Rabaa inaan ku idhaaho nafta khayr u sheeg. Horta adigoo kale aniga, subxaan Allah, Ilaahay baa horta nooso kaa diray. Waxaa tahay qof yacni qalbigeeda iyo saad hor noo hor fadhida qalbiga nadiif uu u yahay oo Ilaahay noo soo kaa diray. Soomaad fahmin? But the most of the thing you give us waa free. Soomaad fahmin? Lacag nagama qaadatid. Waxaadna siisaa fahmadaada, fikradaada, cilmigaaga. Ilaahay subxaana watacaala, yani Soomaalidaba waxay ku heesaan yani caqliga cilmiga ha lagu dhigay, caqliga kaasha baa la yidhi. So marka adiga caqligaaga iyo cilmigaaga labadaba waad nagu anfacday. Ilaahay ha noo kaa daayo. Dadkan meeshan ku jirana waxna kaama qaadayaan. Boqorad baa tahay. Soo maad fahmin? Aniga myself haddaan kaala hadlo, walaalo, wallaahi Ilaahay subxaana watacaala salaadan tukado baan kuu duceeyaa, sababtoo ah qiimo badan ayaad agteyda ka joogtaa. Dhifran badanna caafimaadkayga waan kaa faa'iiday, noloshayda waan kaa faa'iiday. Waxaad sheegto oo dhan waxbaan ku qaataa, wax badan bay iga bedeshay, because aniga waxaan dawo qaadanayay 23 years of my life. Soo maad fahmin?
Subxaan Allah.
Waxaan hayaa asthma, severe asthma I had. Waxaan hayay osteoarthritis. Waxaan kale laygu being diagnosed with fibromyalgia.
Allah.
Marka waxaa lai qoray dawooyin aad u fara badan. Over the years waxaan arkay so many specialist, so many aniga London ma joogaa, yacni from when I was young ilaa hadda waxaan yacni so many specialists, so many dhakhtaro, so many general practice, wax kasta waan arkay. Basically medication kasta oo wadanka taala way isiiyeen. Yacni so many painkillers baan isticmaali jiray over the years, waxna way iga tari waayeen. Yacni oo markaas mar walba marba marka ka dambeysa the pain increased and the medication increased. So eventually about 2020 waxaa laii qoray morphine. Waxaa laigu yidhi that's the last that lagu qori karo. Basically waxna anaga ma ka qaban karno, but if that don't work, waxna kale ma ku hayno, because that is the last option basically. But waa my joints mostly waxa ay xanuunaya, and the fibromyalgia waa muscleska waxa ay xanuunaya. So markan ku bartay, I start exercising, cuntadaydan iska bedelay, dawooyinkan iska kala dhimay. 15 different medication baan hayay, waan iska kala dhimay. I lowered it in yar in yar in yar in yar. I start moving around. Jirkaygan u soo jeedsaday, waxaan naftaydan u soo jeedsaday. Markii hore waxaan ku mashquuli jiray everybody around me. Ma fahamtay? Kan qabo, kan qabo, kan qabo, shaqo tag, tan samee, everybody around me. Markii dambe waxaan idhi, okay, inantan Ilaahay baa noo soo diray. So yacni maskaxda aniga adiga maskaxdaada markaad na siiso waa something very precious. Caqligaaga iyo yacni cilmigaaga markaad na siiso waa precious. So I took that. Markaasaan naftayda baan ku dabaqay aniga. So marka naftayda ku dabaqay, dawadii waan iska yareeyay one by one. Maryaney, 6 weeks dawo maan cunin, and 23 years of my life dawaan cunay, walaalo. I don't know how to thank you, walaalo macaan. I don't know how to thank you, wallahi, laakiin waan kuu duceeyaa all the time, waan kuu duceeya all the time, waan kuu duceeya. You've done so much for me, walaalo. Maanta I'm the best I've been in my life, walaalo, over 24, nearly 24 years, walaalo. Xabad medication maan cunin for 6 weeks hadeertadan, walaalo. Maasha Allah, I'm active. Nolosheeda wax kastaan qabsan karaa. I feel yacni new me, walaalo. Ilaahay subxaanahu watacaala unbaa jasadaa ku siin karaa. Ilahay waxaan kaaga baryayaa ifka intaad ku nooshayna waxaad jeceshaa Ilaahay inuu ku siiyo, aakhirana jannada Ilaahay kuugu abaalgudo, walaalo. Soomaad fahmin? Soo markaa people like me iyo kuwo kalaa jira, walaalo, who forever are grateful to you, walaalo. So marka waxaa negativeka waxna ha u qaadanin. Intaad anaga noo haysaa badan, intaad anaga noo taraysid baa badan, intaan anaga ku yacni kugu raaxaysanayno een kugu caafimaadayn ee wax walba noo maaragtay yacni noogu hagaagayan babada. Ilaahay unbaaba jasadaas ku siin kara, walaalo. Ilaahay baa jasadaa ku siin kara. Soo maad fahmin? Bini aadankana waxay yidhaahaan qof kasta dembigiisa isagaa loo qorayaa, qof kasta tiisa isagaa sita. Laakiin adiga ajarka aad galabsanayso, timeka aadna siinayso, maalin walba halkaa noogu soo fadhido, lacag kuma siino, waxna kuma siino, laakiin maalin walba, maalin walba waad shaqaysataa.
Taasaa miisaankaaga akhray, taada adduunyaba heedhe taasaa.